Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeedow. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadnoo sugan tahay. Videogan insha Allah wuxuu ku socdaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo aan weli la guursan. Wuxuuna salka ku sii hayaa arrintii sodoh nacaybka. Waxaana leeyahay, walaal, waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo maanta hooyaday booska ay ii taagan tahay. Adigana waxayba kaaga caddahay waa necbahayaan la ii soo dhoweynba. Horta hooyaday laba shay baa iyadaa sabab u ah. Waa number one, inaad i aragto oo adduunkan igu aragto, hooyaday iyadaa sabab u ah, waayo haddaysan i dhali lahayn adduunkan igumaad aragteen. Waa midda labaade oo ay sababta ka tahay inaad i jeclaatana, iyadaa sabab u ah, waayo waxyaalaha wanaagsan oo aad igu aragtay oo ku soo jiitay oo aad igu jeclaanayso, hooyaday iyadaa sabab u ah, iyadaana igu soo tarbiyadaysay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaal, caafimaadkayga maanta alxamdulilah waa 100%. Ilaahay Rabbi subxana wa tacala waa ii dhammaystiray oo jirkayga maanta meelay xanuunaysa ma jirto, alxamdulilah, Ilaahay ha ii siyaadiyo. Laakiin caafimaadkaygaas hadduu igu kalifayo, hadduu igu sababayo in aan hooyaday caasiyo oo caasi ku noqdo, wallaahi warabbulcizaan ku dhaartay, waxaan ka jecelahay anigoo sariir saaran oo aan kici karaynin oo laakiin hooyaday baari u ah. Lixdeeda lixaad alxamdulilah maanta way dhammaystiran yihiin oo hal xubin oo jirkayga ka maqan ma jirto, alxamdulilah. Hal xubin oo curyaana oo jirkayga ku jirta ma jirto, alxamdulilah. Ilaahay awood buu isiiyey, alxamdulilah. Wax aan doortayna ma ahan, wax aan Ilaahay ka iibsadayna ma ahan, laakiin bifadli illaahi wa raxmatii, waa wax Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa igu dooray, firiina uu igu siiyey, alxamdulilah. Allah Rabbi subxaana wa tacaala mar labaad ugu mahad celinaya. Lixdeeda lixaad ay dhammaystiran, awooddan aan haysto hadday igu kalifayso inaan hooyaday caasi ku noqdo, wallahi waxaan ka jeclay anoo curyaana oo gurguuranaya ama anoo curyaana oo gacanta lay hayo oo aanan musqusha isticmaali karaynin, laakiin hooyaday baari ah. Marka waxaan ku leeyahay walaashayda Soomaaliyeeday, guurka aan ku guursanayo hadduu ii sababayo hooyaday inaan caasiyo, hadduu ii sababayo jaqjaq iyo qayle iyo maalwalba hooyada maxaa ii keenayo, hooyada maxaa ii tusa uu ii sababayo, walaal, waxaan ku leeyahay singalnimada aan ahay baan ka dooranayaa in aan guurkaaga sameeyo. Waayo guurkaagu hadduu waalid caasi iigu horseedayo, waxaa ii dhaanta anoo singal ah, hooyadayna baarri u ah baa ii dhaanta. Adigana waxaan ku leeyahay, haddaad mar sheekaduba ay saa tahay, walaal, guriga hooyadaa joog. Laba faa'iido waa kuugu jirtaa. Guriga hooyada waa joogtaa, dhibkuma qabtid. Faa'iidada labaadna gabarnimadaad ku haysanaysaaye, guriga hooyadaa joog walaal, hana aysi soo dhibin. Haddii sheekadaadaba ay noqonayso hooyada ayaanan arkin, anna hooyada ay saas igu tahay, singalnimaa ii dhaanta guurkaaga. Wallahu waliyu tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.